Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen ururweynaha haweenka Jamhuuriyadda Somaliland Now ayaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey Marwo Bushaare Baanday, agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, guddoomiyaha ururka Now Faadumo Axmed Cabdilaahi Saxar.
Waxaan si gaara u soo dhaweynay maanta oon xafladdan sharafta badan u qabanay inantayada Bushaare Cali Baande oo ah agaasimaha TV-ga qaranka UK. Aad baan habarar kuu soo dhaweynaynaa. Xafladda adaanu kuugu talagalay, dalkaagii hooyo weeye, sharaf baad ka mudan tahay. Biladgeesi baa maanta kuu eeg, laakiin maanaan samayn. Waxaanse isku dayaynaa sanadada dambe markaad soo noqoto inaanu bilad kuu gelino oo aanu ku maamuusno, insha Allah bidmillaahi kariim. Maanta waa casuumad iyo soo dhaweyne, intaasaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan intiimeyga darteed uga dirayaa madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwada qaranka Farduus Maxamed Rooble. Ayaan hambalyo halkan uga darayaa. Waxaan leeyahay magaciinu ha jiro oo ha joogo, cadowgiinuna ha jabo. Somaliland Allah ha idin ogolaysiiyo, dalka iyo dadka waad midayseene Allah ha idin dhowro, ummadda way israaciseene Allah ha idin xifdiyo. Gabayga waanan aqoone, waan idiin gabyi lahaaye, laakiin waxaa idinku filan inaanu qirsannahay dalka inaad midaysay Cabdiraxmaan oo aad mid ka dhigtay oo ummadoo kala tagtayna aada israacisay. Ilaahay baana kaa jisaa marinaya.
Intaba adiga Bishaaray in lagu soo dhaweeyo la isugu soo diyaariyey inaad naga guddoontaan rajaynaynaa.
Bishaare Baande waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenkaagii Somaliland. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa iyoo afka inagu soo haysa 18-kii May. Waxaan shacabka reer Somaliland hambalyo kaliya laaba u dirayaa meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaaliga oo safar shaqo oo dibadda ah ku maqan.
Runtii halgamaa baan odhan karaa inanta anigu aada iyo aad baan u sharfan tahay soo dhaweynta quruxda badan. Mar labaad inanta Faadumo, guddoomiyaha ururka Now, aad baan u salaamayaa. Waa gabadh qiimo leh oo karti leh oo hogaamiya oo haweenkeedii isku wadaan odhan karaa. Waxaan ku idhi Faadumo runtii qiimaheeda halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan arkaa koobkii Somaliland ee sido.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan. Soo dhaweyntan waxaa iskale Bishaaro. Dee waxaan ku leenahay maanta soo dhawow innagoo maanta.
Bishaaro waan ku hambalyeynayaa, Somaliland ku soo dhawow. Faaduma waad mahadsan tahay, guddoomiyaha Now. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha idiin dheereeyo.
Inaad soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Faadumo, guddoomiyaha ururka Now ee heer qaran, Faadumo Saxara, waan salaamayaa. Haweenka sharafta badan anigaan idinkala qaadqaadayn, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley casimaadana waa martiqaad iyo soo dhaweyn.
Walaashay Bishaare Baanday, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo in adeer, kusoo dhawow ciidaadii hooyo, kusoo dhawow hablahaaga iyo xilkaaga sharafta le maanta, agaasimaha qaaladda Yurub ee warfaafinta, in adeertay Bishaare Cali Baanday, mar labaad iyo mar saddexaad.
Agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub oo iyaduna bartaasi ka hadashay ayaa haweenweynaha ururka Now ugu mahadnaqday sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweeyeen dalkeeda hooyo.
Faadumay, sida wanaagsan ururinta leh ee kala qaybinta aanta ah, midaynta ah, ee turxaanta la hablihii aad u wada ururisay, u wada raadisay, dhammaan intii qarankan tacabka gashatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Intiina halka joogtay waqtiga qaaliga iyo soo horay, Allaha idin karaameeyo. Mid baynu nahay, halkani waa qarankeenii Somaliland, mid ah, hal calan leh ayaa ina wada deeqda. Waana ta Somaliland kusoo caanamaashay, iskala gur baan jirin, argoosi siyaasadeed baan jirin oo waxyaabaha inaga reeban. Aad baan idinku mahad celinayaa.